Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday degmadaasi. Waxaana shirkan ka qayb galaya waxgaradka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa lagu heshiisiinayay beelo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan iyo deegaano u dhexeeya xadka Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakacda shacaba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa telefishinka Hiiraanweyn uga waramay heshiiska ay wada gaareen maanta labada beelood.
Arrimihii Matabaan waxay kusoo dhamaadeen meel fiican ay kusoo dhamaadeen. Muddo badan oo asbuuca shirkaa loo fadhiyey, marka heer kastaba ha soo maro, gabagabadii ugu dambaysay guul iyo wanaag iyo nabad uu kusoo dhamaaday, waa lagu soo heshiiyey. Adiga naftii rafaso ahayd oo 7 nin oo rafaso ah waa lagu kala qaatay, 9 nin naftoodaana waa la isku diray oo labada dhinac ah ka dhexaysa. Waxyaalihii kale oo mataqaanaa dadkaas deegaanka oo shacabka kala gaaray oo inay mataqaanaa haddana arrintaas dabadeed ay iskaga yimaadiin. Marka hadda xaalkeedu meel aad iyo aad u fiican u maraya. Ma shirku waa soo dhamaaday maanta, saaka soo dhamaaday oo 12-kii bishii lixaad oo saaka soo